Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa deegaanada ee ka maqnaa deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Puntland iyo saraakiisha ciidamada, waxaana ugu dambeyn la geeyay xarunta maamulka uu ku shaqeeyo ee madaxtooyada magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweyntiisa waxaa qeyb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash oo saacadihii lasoo dhaafay la xaliyay khilaafkii u dhexeeyay isagii madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi ayaana uga mahadceliyay dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhaweyntiisa, wuxuuna sheegay in Puntland ay ku faraxsan tahay natiijada ay kasoo hoysay doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaana wararka la helaya waxay sheegayaan inuu qorsheynayo in isbeddel uu ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka.